Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudana. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxaa u diyaaraa anigoo Xamse Cali Bulbulax. Warka kooban. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta naafada adduunka lagu qabtay Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiya, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay dalka Morocco kana qayb galay shir wadamada xisbiyada dimuqraadiga ay leeyihiin oo lagu qabtay dalka Morocco, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland waxay ka qayb galeen shir ballaaran oo lagu gorfaynayay khayraadka waddanka ku jira. Wasiirkaanka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxauu maanta kulan ballaaran ula yeeshay mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Intaas waa qaar ka mid ah qodobadii warka. Imikan u diyaargarooba isagoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ka qayb galay maanta munaasabad ballaaran oo lagu xusaayey maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa.
Xubno ka mid ah dallada naafada qaranka Somaliland iyo kooxda ciidamada booliiska ee loo yaqaano Bamboyda ayaa waxa ay socod dheer ay ka soo bilaabeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ilaa iyo laga gaadhayey Hotel Guleed oo lagu qabtay munaasabadaasi. Munaasabadani lagu xusayey maalinta loo asteeyey naafada caalamka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Marwe Nuure Maxamed Magan, guddoomiye ku-xigeenka ururka naafada Somaliland, oo furitaankii munaasabadaasi ka hadashay, ayaa waxay ugu bishaaraysay naafada caalamka, gaar ahaana naafada Somaliland, in xuska maalintooda loo qorsheeyey ay ku soo dhoweeyaan farxad iyo rayrayn.
Run ahaantii waxaan si gaara iyo si guud ahaaneedba ugu mahad celinayaa xukuumadda ee talada haysa oo ahayd, maxay ahayday, markii u horreysay sanadkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa inagala soo qayb galay. Waa markii u horreysay ee madaxweyne uu xaflad naafo yimaado madaxweynayaashii Somaliland. Maantana madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirro tiro badane ay inala joogaan. Waxaan u mahad celinayaa oo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay naafadu si toosa u hoos timaado, laakiin bulshada inteedii badnayd ayaa waxay ka aaminsan tahay in aanay xaqa ay iyagu leeyihiin qofka naafadiihi aanu lahayn, in uu ka hooseeyo qofka naafada ahi. Laakiin fekerka naafadu qabtaa waxa weeye cidna inaanaan ka hoosayn, inaannu ka sarrayno mooyaane. Taasina waa maan barre iyo maan bilaal. Naafadu halkii ay shalayta taagnayd maanta ma taagna, halkay maanta taagantayna insha Allahu tacaala berri taagnaan mayso.
Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo iyana kulankaasi ka hadashay, ayaa waxa ay ka warantay doorka ay xukuumadda Somaliland ay siisay howlaha naafada qaranka iyo weliba sida ay u dhinac taagan tahay horumarintooda.
Naafada reer Somaliland waxay la mid tahay naafada adduunka ee kale, waxaanay la qaybsanaysaa farxadda iyo fantasiyaha ay u samaynayaan maalintan iyada, iyadoo loo doonaya in la xusuusto xuquuqda asaasiga ah ee ay ku leeyihiin caalamka guudkiisa. Waxaa sharaf iyo qadarin haddaba inoo ah maanta xukuumadda ay caynaanka u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku in ay ka go'an tahay in kor loo qaado dhammaanba xuquuqda aadamaha, in la dhowro oo tanaafadu ay ugu horrayso. Waxaynu ka mid nahay dadka ugu horreeya dhinaca xuquuqal aadamaha marka la eego, safka hore ayaynu kaga jirnaa, iyadoo dalkeennu uu curdi yahay. Dowladda maantana way ka go'an tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo gebagabadii munaasabadaasi hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu ku bogaadiyey naafada Somaliland xuska loo sameeyey maalintooda caalamiga ah, waxaana uu sheegay in Somaliland beesha caalamka ay kala qayb qaadanayso ilaalinta xuquuqda naafada iyo weliba horumarintooda.
Waxaan marka hore leeyahay waan hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa sanadka sanadkiisa in bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo, kii xanuun qaba Ilahay inuu caafiyo ayaan idiin rajaynayaa. Hambalyaa marka hore Ilaahay. Ka dowlad ahaanna waxaan la barbar joognaa ina waxa wixii itaalkeenna inugula garbar joogno oo aan maaragtay kor laynii qaado.
Oo wixii laynla qaban karo, hadday agab tahay iyo hadday tahay maaragtay tacliinta tahay iyo hadday tahay maaragtay qalab tahay, waanu la berber joognaa.
Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici uu munaasabadaasi lagu xuseeyey maalinta naafada caalamka uu ka sheegay in xukuumadda Somaliland ay u qorshaysay naafada in laga shaqaalaysiiyo xarumaha dowladda Somaliland, isagoo sheegay in qalab kala duwanna uu u iman doono sanadkan cusub haddii Allaha awoodali oggolaado.
Maantana waxay idiin maqanoo sanadka horraantiisa bisha January ni imanaysa qalab agabkii naafada oo kii ka hore ka badan oo gobollada dhan la gaadhsiin doono insha Allah. Taa xagga shaqaalayntana saa inii sheegtay guddoomiyuhu, intii horraysay sanadkan waxaa lagu deeqay 40 qof oo maaragtay in lagu dhex daro shaqaalaynta sanadka cusub ee 2015-ka.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah naafada qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana dhammaantoodba ay si isku mida u soo dhoweeyeen maalintan caalamiga ah ee naafada caalamka.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay dalka Morocco kana qayb galay shir ay iskugu yimaadeen xisbiyada dhinaca dimuqraadiga ee dalalka qaaradda Afrika ayaa dalka dib ugu soo laabtay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey shir uu ka qayb galay dalka Morocco oo lagaga hadlayay hannaanka dhinaca xisbiyada siyaasadeed, shirkaas oo sanadkiiba hal mar la qabto. Gudoomiye waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay casumad ka heshay shirkaasi, isagoo sheegay in xisbi ahaan uu ku matalayay magaca Somaliland. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey shirkaasi ujeedadiisii iyo waxyaabihii Somaliland ay ku soo bandhigtay shirkaasi. Waxaanu yidhi:
Waxaan tegey shir lagu qabanayay Morocco, magaalada Maraakish, oo isugu imanayeen xisbiyada Africa inta badan ku abtirsan dimuqraadiyadda. Waxaa isugu yimid 24 dal xisbiyadooda oo qaaraddo dhan ka kooban iyo jasiiradaha ku yaalla badweynta India Ocean iyo Atlanticaba. Shirkaasi waa shir waa sanad leh, waa urur ay xisbiyada dimuqraadiga Afrika leeyihiin oo la aasaasay 2003-dii. Wuu soo korayey, iminka wuxuu marayaa meel aada u wanaagsan. Waxaa kala soo qayb galay sanadkan hay-ado badan ay ka mid yihiin baarlamaanka Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Denmark. Waxaa kaloo ka soo qayb galay ergey ka socotay Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrikaba. Xisbiyadu oo inta badan ah kuwa dee dowladuhu ay ka dhex dhashaan, waxaa la ogaaday haddaan xisbiyada xoog la saarin oo aanay iyagu marka hore systemka dowlad wanaagga laga soo abuurin inaanay dowlad hagaagsan jirin. Shirkaasi marka la yimaado waxaa la isu keenaa aaraa badan iyo reeyaal badan, qorshayaal baa laga soo saaraa. Qorshayaashaasi laba u qaybsamaan: mid waxaa laga rabaa dowladihii ay xisaabta ka yimaadeen inay fuliyaan, midna waxaa caalamka ayaa ka mas-uulaha oo waa kuwa u baahan dhibaatooyinka Afrika marka la xalilo loo eego qorshe dheer see loo xalila. Sanadkan waxaa xoogga la saaray ganacsiga Afrika. Waxaa la ogaaday qodobo badan oo hortaagan ganacsiga Afrika oo ay ka mid yihiin kastamyada, meelaha cashuuraha, oo ka mid yihiin waddooyinka, oo ay ka mid yihiin wasaaradaha qaabilsan ganacsiga ama maarata isdhaafsiga Africa oo dhammaantood ku xidhan Yurub, iminkana China u guuray, ay yartahayba in Afrikiyadu wax kala iibsato ama iyadu isdhex gasho. Waxaa kaloo xoogga la saarayay oo laga hadlayay shaqala-aanta baahsan ee Afrika saaran iyo Afrika oo mustaqbalka soo socda loo arko meesha shaqada ugu badan ka abuurmi doonto. Shirkan waxaa lagu soo qaaday in 10-ka sano soo socda laga yaabo inay u soo guuraan warshadaha waaweyn ee China degan ee Yurub leh dowladaha Afrika haddii ay ka helaan dowlad wanaag ama maamul wanaag, markaana ay ka abuuri karto ilaa 50 milyan oo shaqaalihi. Waa qorshayaasha laga galo. Innagu halkaa waxaanu ka nahay xubin xisbiga Kulmiye. Labada sano u dambeeyey xubin baanu ka ahayn, intii hore goobjoogaanu ahaan jirnay. Waxaanu geynaa oon kaga dooda halkaa laba qodob. Mid waxaan la wadaagnaa Afrika oo waa dhaqaalaheeda, dowlad wanaageeda, maxaa la qabtaa, maxaa inaga xun, sidee khilaafaadka loo damiyaa, kaa Afrika la qabnaa. Midna waxaa Somaliland oo la ixtiraafsanayn. Deetana waxaa had iyo jeer aanu ka discuss garaynaa oo qoraal ka bixinaa Soomaaliya la ictiraafsan yahayna ma jirto, mid dhisan maaha oo xisbiyo ka hirgashan yihiin oo baarlamaankeeda xisbi soo sameeyeen. Somalilandna baarlamaankeeda wuxuu ka kooban yahay saddex xisbi.
Haddana waa meesha qura Geeska Afrika ee saddex madaxweyne isu bedeshay si nabada transition isku samaysay. Afrikada badankeedaba waxay ku noqotaa mucjiso xoog leh oo lala yaabo. Sanadkan waxaanu kala nimid in la qaato laba go'aan: ka hore oo ah in Afrika la isu furaayo shaqaalaheeda, waxaa jira ganacsigeeda, iyo ka labaad oo ah inay ururada ku noqdaan affiliated ama ay ku xidhiirsamaan AU-da, African Unionka, waayo xisbiyadu waxay soo saaraan qorshaha ku fiirgareeyaan secretariatka AU-da, si halkaa ra'yiga dowlad wanaagga ee laga doonayo Africa iyo horumarka ganacsiga iyo aqoonta uga soo baxo. Innaga Somaliland ahaan waxaan imika ka mid nahayba qolooyinka ugu faca weyn ee maaragtay aasaasayaasha ka kana waa kii saddexaad ee aanu ka qayb galno. Ka horaa jiray oo Addis Ababa ahaa 4 sano ka hor aanu ka qayb galnay, laakiin waxaanu uga qayb galnay hab technical ah.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale waxay si wada jira Hargeysa ugu fureen kulan ballaaran oo lagaga hadlayay howlaha dhinaca macdanta iyo shidaalka ee dalka Somaliland ku jira. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariye Khadar Quule.
Shirkani waxaa soo qaban qaabisay hay'adda SONSAF, waxaana lagaga hadlayay oo lagu soo bandhigayay khayraadka kala duwan ee ku dugan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sida shidaalka, iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, agaasimaha dalladda SONSAF iyo welibana mas'uuliyiin kala duwan oo ay khusayso arrintani. Ugu horrey waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda SONSAF Maxamed Axmed Barawani, waxaanu sharaxay ujeeddada ay u qabteen shirkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kulankan isugu nimaadno oo ah kii noociisa horreeyey waddanka lagu qabto oo laga wada hadlo arrimaha khayraadka Somaliland, gaar ahaan arrimaha shidaal baadhista iyo waxyaabaha runtii iyo gaasta iyo macdanaheena. Runtii ujeeddada ugu weyn shirka waxaa ka mid ah sidii ay u jiri lahayd jawi la isku dhaafsado xogta dowladda iyo bulshada rayidka ay ku wadaagi lahaayeen ku saabsan maamulista ama horsocodsiidka khayraadkeena dalka, taasoo runtii ay civil society ama bulshada rayidku taageerayso sidii khayraadkeenna waddanka ku jira looga soo saari lahaa, loo horumarin lahaa, si looga baxo fakhriga, dhibaatada iyo waxyaaba fara badan runtii waddankeena aafeeyey muddo aada u dheer.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa ka warramay oo ku dheeraaday howlaha kala duwan ee shida baarisa dalka, waxaanu yidhi:
Sharaa'iga matalan batroolku hawshoodii waxa weysaan u sheegnay waxay ku xidhan tahay OPU-da ee wasaaradda daaqiligu imika ay ku howlan tahay. Insha Allahu qadiyadda OPU-du markay dhammaato, sharaa'igii waa diyaar inay hawshii insha Allahu bilaabaan. Wacyigelin taama ayay dowladdu diyaar u tahay inay samayso, iyo hadday bayma xidhiidhin bulshada inay u tagto, wax u sheegto, la fadhiisato, wax ka dhaadhiciso intaan wax shaqay aanay deegaanada ka bilaabmin, oo laysla qaato qorshayaasha iyo howlgalladan shidaalka, dadka la fahamsiiyo, wax loo sheego. Marka taana diyaar ayaa dowladdu ay u tahay iyo wasaaradduba. Waxaan la taabanaya xagga macaadinta oo insha Allahu aan hawl badan aanu ka galay oo aanu jecelay lafteeda insha Allahu waxay inooga bilaabmi doonaan. Waxaa insha Allahu soo dhow inaynu macaadin soo saarkii ugu horreeyey aynu dhaqso u bilowno oo shirkad Chinese aanu la galay oo golaha ka ansaxay, heshiiskoodii golaha ka ansaxay. Kuwaana runtii insha Allahu waxaanu ku mogtay aanu in aad iyo aad ugu rajo weynahay in bilaha soo socda inaa warar fiican ka maqli doontaan.
Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey sida loogu baahan yahay in shidaal baadhisa dalka looga wada faa'iidaysto iyo welibana arrimaha kala duwan ee horumarka dalka, taasi oo uu sheegay wasiirku inay faa'iido weyn noqon doonto guud ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu haynaa calaamadihii sheegayey in dalkan uu leeyahay barwaaqo aada iyo aada u fara badan. Waxaynu haynaa wararkii sheegayey inaynu ku dul noolnahay dal aada qani u ah oo Ilaahay nimco badan dhigay. Waxaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye sidee baynu nimcadaa ula soo baxnaa, u kasbanaa ama aynu ula soo baxnaa, sidee baanay u noqon sida ka dhacday dalalka qaarkood ee iminka halkan uu Doctor Aadan inooga sheegayey, inaanay noqon nimcadaasi mid dhib inagu noqota. Anigu waxaan qabaa haddii aynu sidan u bilowno oo aynu ka sii hordegno inta aanay wax soo bixin, Inaynu talada sidan oo kale dhexdeenna u dhigno inaanay jirin wax alla wax inaga xumaanaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay shirkani lagaga arrinsanayay khayraadka kala duwan ee dalka Somaliland iyo sidii looga baahan yahay in looga faa'iidaysto. Waxaanay dhammaantood iska daba mareen in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku duugan yahay khayraad kala duwan dhinaca shidaalka. Waxaanay sheegeen oo ay sharaxeen in aad loogu baahan yahay sidii ay bulshada Somaliland ay ula soo bixi lahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna kusimaha wasiirka warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa waxa uu maanta kulan ballaaran uu la yeeshay mas-uuliinta laamaha wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Kusimaha wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, mudane Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdulqaadir, ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta laamaha wararka iyo barnaamijyada qoraalka ee Solna, Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda, maareeyaha telefishanka qaranka, tifatiraha guud ee telefishanka, agaasime waaxidyada iyo madaxda qaybaha si kala duwan, waxaa lagaga wada hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda warfaafintu ay dalka iyo dadka mas-uulka uga tahay iyo sidii weliba hore loogu marin lahaa. Waxay ka wada hadleen mas-uuliyiintu sidii kor loogu qaadi lahaa loona tayan lahaa xagga wararka qaybaha kala duwan ee raadiyoga, telefishanka iyo weliba qaybta wargeysyada ee Dawan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdiwaaxid, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda warfaafintaba ku ammaanay hawsha weyn ee ay hayaan iyo weliba sida ay mar walba heeganka ugu yihiin hawshaasi sidii ay u dhaqangeli lahayd. Waxaanuu ku tirtirsiiyey inay hawshaa hore usii mariyaan oo ay weliba laban laabaan.
Marka in dadkeennii la baro degmooyinkeenna ee la yidhaahdo dalkaaga wax ka baro, oo maalinba degmo weriyaasha ay tagaan, degmada dadku ku nooli maxay yihiin, ma beeraleyba, ma xoolo dhaqataa, ma iskuulla ma leedahay, caafimaad ma leedahay, dadku sidee bay u nool yihiin? Marka waxyaabahaasoo kale dee dadkiiba aaraa iyo fikir wanaagsan inoogu biirinaya, ay waraysiyo ka soo qaadaan kale oo barnaamijyadaas kale inuga faa'idaysan lahayn, in ugu yaraan 3 bilood barnaamijyadii inoo bixi lahaa aynu hello iyagana oo ay kayd inoo noqdaan oo dalkii oo dhan uu iska dhex arko.
Mas-uuliyiinta kale halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan, tifatiraha guud ee telefishanka qaranka Xuseen oo Jaamac Jibriil. Agaasimaha guud iyo tifatiruhuna waxay ka hadleen weliba sidii hawshu ay u noqon lahayd mid kulan laga yeesho mar walba oo la isaga yimaado, halka maareeyaha guud ee telefishanka qarankuna uu isna warbixino ka soo jeediyey howlaha telefishanka, barnaamijyada iyo wararkaba, oo uu xusay in wakhtigan meel wanaagsan ay marayaan. Mas-uuliyiinta kale ee shirkaasi ka soo qayb gashay ayaa dhammaanba waxay halka ka soo jeediyeen aaraa ku wajahnayd horumarinta iyo tayeenta wararka iyo barnaamijyada wasaaradda warfaafinta.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland waxay kulan ballaaran oo lagaga hadlayo tayeynta wasaaradaha dowladda xukuumadda Somaliland ay ku qabteen caasimadda Hargeysa. Faafahinta warkaas waxayna haya wariye Saleebaan Haybanlaabad.
Kulan howleedkan ku saabsan dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay soo qabaqaabisay hay-adda maamulaagiya iyo weliba la dagaalanka musuqmaasuqa ee lagu qabtay Hotel Samartime ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee maamulaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo weliba martisharaf kale. Ugu hore waxaa kaasi ka hadlay Xasan Cumar Hoori, agaasimaha guud ee maamulaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, oo hadal ka jeediyey kulankaasi ayaa xusay inay komishinka oo kaashanaya hay-adda shaqaalaha dowladda ay gudageli doonaan howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda 3 bilood ee soo socda, islamarkaasina ay qiime ku samayn doonaan gudashada waajibaadkooda shaqo ee ay qaranka u hayaan wasaaradahaasi iyo hay-adahaasi. Agaasimaha guud ee komishinka maamulaagii la dagaalanka musuqmaasuqa, mudane Horri, waxaa kale oo uu tibaaxay in iyagoo qabsanaya howlihii loo magacaabay komishinka maamulaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, gacanna keliya xafiiska madaxtooyada, xeraalyaha guud iyo xisaabiyaha guud ay si degdeg u geli doonaan howlahaas, islamarkaasi ay gubin doonaan wixii ka soo baxa howlaha shaqo ee qaranka u hayaan.
Maanta waxaa la gaaray markii komishanku uu soo bandhigi lahaa ciddii wax qabatay oo tibtii maxay ahayd dalku uu hore ugu mari lahaa ku taagan inaannu sheegno, madaxweynahana ka codsanno cidda inuu abaalmariyo. Maanta waxaa la gaaray ciddii wax hallaysay, qaranka xilku u igmadayna ka gaabisay, inaannu iyagana gudbinno, tallaabana laga qaado. Marka annagoo arrimaha ka duulayna ayaan maanta kani waa mid ka mid a waxyaabihii ka soo baxay shirarkii aan kormeerka ku maraynay. Sidoo kale waxaan la kaashanaynaa oo gacan weyn ka rabnaa xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda madaxtooyada. Sidoo kaleeto waxaanu adeegsan doonaa xiriiraalyaha guud, garyaqaanka guud, xisaabiyaha guud, maxay ahayd iyaguna gacan naga siin doona. Marka waxaan ku rajo weynahay maanta annagoo labadeeduba sharciyadda iyadii haysana, annagoo labada hay-adoodba ay iskaashigii leeyihiin, waxaan ku rajo weynahay wax badan oo hogdalooladaa la sheegay oo dhinaca ruuxiga ah ka jirta inaan wax ka qabanno. Waxaan ku rajo weynahay annagoo la kaashanayna xafiiska madaxweynaha 3da bilood oo soo socda, muddana komishinku aad buu arrinkaa uga shaqaynayay.
Geesigana waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Ibraahim Xaaji Nuur oo ku ammaanay hay-adda oo ku ammaanay komishinka maamul wanaagga la dagaalama musuqmaasuqa qabashada kulankaasi, islamarkaasina sheegay inuu wax weyn uu ka tari doono xidhiidhka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda sidii loo toosin lahaa.
Wasaaradda beeraha ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ka waday howlo la xidh dhinaca beeraha iyo sidii loo horumarin lahaa ayaa waxay mar kale hirgelisay mashaariic dhinaca beeraha. Warbixinta waxaa ka diyaariyey wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Wasaaradda beeraha Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed sidii ay kor ugu qaadi lahayd aqoonta xirfadda beeralayda Somaliland, dadaalna gelisay xarunta cilmi baadhista deegaanka Abureen, ayaa geesta kale waxa ay TV-ga qaranka uga warrameen dhiirigelinta wasaaraddu ay u fidiso beeralayda gobollada iyo degmooyinka Somaliland xilliyada beeralaydu ay ku howlan yihiin qodaalka beeraha. Afhayeenka wasaaradda beeraha Somaliland, Master Sacad Muuse, ayaa xog waran ka bixiyey taageerada ay beeralayda la garab taagan yihiin ee la xidhiidha dhinaca qalabka qodaalka.
Halkan waxaa wasaaradda beeruhu ugu talagashay in dhowaan insha Allah ay sidoo kale ka hirgeliso xarun cilmi baadhiseed oo lagu tijaabiyo wixii allaale wixii cilmi baadhisee ku saabsan beeraha. Iminka halkan waxaa inooga muuqda cagafyo fara badan oo ah kuwii lagu qodayey beeraha, taasoo wasaaradda beeruhu ugu talagashay inay beeralayda ku dhiirigeliso wax soo saarka, isla markaana shuruudo ka fudud shuruudaha ay dadka mulkiilaha gaarka loo leeyahay, cagafyada gaarka loo leeyahay lihi ay ku xidhaan, oo ay ka mid tahay in kala badh laga dhaafo intii kharashkii loogu talagalay inay cagafta ku qodo, in ka midana ay iska bixiyaan, si loo yareeyo caqabada ka haysata dhinaca wax beerashada ama qoditaanka beeraha, taasi oo inoo caddayn karto sanadkan wax soo saarka fara badan ee deegaano badan ka soo go'ay oo ay wasaaradda beeruhu qayb ku lahayd, sida beeraha Wajaale ee ciidamada oo wax badan laga qoday. Sidoo kale waxaa halkan yaala cagafta gawaari gaadiidkii qaadayey oo iyaguna fudaydin doona socdaallada dhaadheer. Waxaan ku hanweynahay inay si wax badan ka tari doonaan wax beerashada dalka, isla markaana dadka waxaan ku dhiirigelinaya inay in badan usoo jeestaan oo wax beerashada, waayo dunida waxaa ku xidhan tahay waxa weeyaan intaad cunto samaysan karto iyo inta aad adigu wax la soo bixi karto ayaa lagugu qiimeynaya.
Geesta kale, Sahre Maxamuud Axmed oo iyadu hormood ka ah iskaashatada beeralayda deegaanka Xidhinta ayaa soo dhoweysay dadaalka wasaaradda beeraha Somaliland, taasi oo hoosta ka xariiqday noocyada wax soo saarka beeralayda haatan ay ku howlan yihiin in ay beeraan.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole waxa uu ka qayb galay aas ballaaran oo loo sameeyey, Allah u naxariistee, isuduwihii wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil oo dhowaan geeriyooday. Warkan iyo war kaleba waxaynu hayaa wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda beeraha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay aas loo sameeyey, Allaha u naxariistee, isuduwihii wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil Xuseen Axmed. Waxaana ka qayb galay aaskaasi dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad ehela. Waxaana halkaasi ay tacsi uga direen marxuumkaasi in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeruhu waxa uu sidoo kale uu tacsi u diray guud ahaanba shaqaale weynaha wasaaraddaasi.
Nin wanaagsan buu ahaa, ahlulkhayr buu ahaa, nin mas-uula oo hawsha qaranka u hayay xil weyn iska saarayey buu ahaa. Ilaahay ajara ka siiyo, Ilaahay dembigiisana ha dhaafo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Nin odayuu ahaa, muddo kaluu ahaa, dulqaadle buu ahaa, runtii u heelan waxqabad. Dee tii Allah iyadna way ku ag socotaa. Haa, waa lagu soo qaban, adigana saa u socoto waa lagu soo qabanayaa. Waxa weeyaan markaa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisa u waasiciyo, jannadiisa inuu waasiciyo, dembigiisii horena dhaafo, intuu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Shaqaalaha wasaaradda beeraha ragga ugu muxtaribsan, uguna da'da weyn, ugu waaya aragsan, ilaa wakhtigii Ingiriisku soo shaqaynayey. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa maanta tiisii noqotay inuu naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Waxa weeyaan waxaynu maanta aaskan aynu halkan aynu ka soo qayb galnay, Ilaahay ha u naxariisto maxruumka Xuseen.
Samir iyo Allaha ka siiyo ubadkii iyo ehelkii iyo aqaaribtiiba.
Waxaa weeye Xuseen geeridaa ku timi, Ilaahay ha naxariisto. Waxaa weeye Xuseen nin maanta dee shaqaale dowladda wayaaraga u ahaa. Maanta waxa weeye waxaanu ka tacsanaynaa dadkii uu ka tegey.
Nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, qalbigu waa murugoon, ishuna way ilmoon doontaa. Wax aan Ilaahay raali ka hayna ma odhanna buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inaguna sidii nabigu yidhi ayuun baynu horeyna. Walaakin Allah u naxariisto, dembigiisana Allah ha dhaafo, geeridiisaana dhammaan.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay tababar loo furaayey shaqaalaha ka qayb qaadan doona diiwaangelinta muwaadinka ee ka bilaabmi doonta magaalada Berbera. Tababarkan oo maanta si toos uga furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo labadooduba ka warramay diiwaangelinta iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Waxaanay u soo jeediyeen dhalintaasi iyadu ka qayb qaadanaysa tababarkaasi diiwaangelinta ee maanta furmay in ay shaqadaasi loo egmaday ee qaranku u egmaday ay daacad ka noqdaan.
Marka waa waajib ina wada saaran inaan sida ugu wanaagsan uga shaqayno oo qofka muwaadin ee reer Somalilandna iyo qofka kale aan muwaadin ahayn inayna iskaga keen qaldamin. Waa arrin waajib ina saaran, waxayna gaar u saaran tahay waa idinkay hawshaasi gaar u saaran tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad mas-uuliyadda aad ku guulaysan doontaan.
Shaqadoo dardargelisaan haddii la yidhaaho iyo trust aad muujisaan, trust aad muujisaan, labadaa un igu bedela. Labada cishaad iga lumiseen, aniguna aad igama lumina, qaranka dhinaad ka lumiseen bilxaqiiqa. Saddexdiina laakiin godka fadhiisanayay, nin waliba hawsha uu hayo waa inuu mas-uuliyaddeeda gaar u qaataa. Ninna nin laguma xisaabtamayo. Imika intiina halkaa fadhiyaa saddexdaa qaybood midkaa tiin mid kastaba waa ogyahay, mise waa been? Ma ladiin sheegay?
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qeybta qaabilsan diiwaangelinta muwaadiniinta, ayaa iyaguna tilmaamay inay hawshaasi ay ka bilaabi doonto magaalada Berbera kadib marka la dhammaystiro tababarka loo sameynayo shaqaalaha ka qayb qaadan doona.
Marka magaalada hareeraheeda loo baxo, waxaa laydinka doonayaa dulqaad, waxaa laydinka doonayaa sidii aad dadka u gaadhsiin lahaydeen, iyagoo odayaal dhaqana idinla socdo oo kolley wacyigelinta. Marka sidii dadku wakhti loo siin lahaa ay soo u yimaadaan.
Cilmigiina idin gaadhsiiyey maanta inaad hormuud ka noqontaan kuwii sunti lahaa muwaadinka reer Somaliland, qofkii sunti lahaayna maanta aad noqotaan, waa fursad aad iyo aad runtii u weyn oo qaaliya weeye. Waxaana ka muhiimsan waxaasoo dhan inaad mas-uuliyadda saartaan oo hawshiina si fiican aa u gudataan.
Aad iyo aad baan ugu
Waxaanay usoo jeediyeen guud ahaanba dadka ku dhaqan gobolka Saaxil Waxaanay usoo jeediyeen guud ahaanba dadka ku dhaqan gobolka Saaxil inay ka qayb qaataan diiwaangelinta muwaadinka oo ahmiyad u leh qof kasta oo muwaadina, lagagana garan doono dadka iyagu soo galootiga ah amaba dadka qalaalooda ee aan dhalan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
inala joogto.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Safiirka Somaliland u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cabdilaahi Jaamac Zifir, waxa uu dhambaal tacsi u diray shacabka dalka Kenya, xukuumadda dalka Kenya, kadib markii kooxaha argagixisada qudha ay ka jareen in ka badan 36 qof dalka Kenya. Wariye Cabdulaahi Cabdi Cali ayaa warkaas waxuu ka soo diray magaalada Nairobi.
Safiirka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland dalkani Kenya, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir, ayaa shacbiga iyo dowladda Kenya uga tacsiyadeeyey geerida 65 ruux oo ku dhintay falalkii argagixisanimo ee kala dambeeyey ee ka dhacay gobollada waqooyi bari ee dalkani Kenya, gaar ahaana magaalada Madheera. Safiir Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir ayaa dowladda Kenya u xaqiijiyey in dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo shicib, ay aada uga xun yihiin falalka argagixisanimo ee ka dhacaya dalkani Kenya, ugana tacsiyadaynayaan ehelkii iyo Qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkaasi iyo guud ahaanba shacbiga reer Kenya. Safiir Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir oo warbixintan mid la mid a ku qoray jariirada Daily Nation ee ka soo baxda dalkani Kenya ayaa ku faahfaahiyey xidhiidhka qotada dheer leh ee u dhexeeya dalka Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah mid lama ilaawaana, dhib iyo dheefbana ay la qaybsanayaan dalkani Kenya, iyagoo aad uga xun falalkaasi argagixisanimo ee ay fulinayaan argagixisada mandaqada Geeska Afrika.
TV-ga qaranka iyo Horn Cable imaatinka halkay igu timaadeen si aan idinla qaybsado warbixin aan sii daayey oo ka sii daayey waxyaabaha dhacdooyinka iminka ka dhacaya dalkan Kenya aan wakiilka ka ahay. Baaqaan soo saaray oo ku saabsan dilkii iyo argagixisadii ka dhacday magaalada Mandheera ee dadka masaakiinta ee shacabka lagu laayay, iyada iyo taa iyo meelo kaloo iminka ka dambeeyey si xun loogu laayay, dowladda Somalilandna ay ka xun tahay, raallina aanay ka ahayn, una aragto wax khatara ficilada noocaasi inay yihiin wax khatar ku ah iyada iyo mandaqada gebigeedaba. Dowladda Somaliland waxay leedahay farsamooyin ay kula dagaalanto argagixisada. Waxa kow ka ah nabadda ilaalinteeda. Argagixisadu waxay ka dhacdaa meela marka dhibaata meel ka dhacdo bay ku soo dhuntaan. Marka mar walba waxaan dadka dowladda Somaliland iyo dadkeeduba waxay dareensan yihiin inay lagama maarmaan tahay in nabadda la xoojiyo. Wax allaale waxay nabadda xudhimayaan ay yihiin wax suuragal ka dhigaya ficilada argagixisada. Baaqa waxaan kaloo wuxuu hambaarsanaa oo weheliyey soo jeedin ah in la helo istraatiijiyaad guud oo mandaqada gebigeeda dalalkan aynu jaarka nahay, gaar ahaan kuwa ay meelaha deegaanada ay ku nool yihiin dadka Soomaalida, ama Etoobiya ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Jabuuti noqoto, meelaha ay ku nool yihiin, meelaha ay xarunta waa imanka argagixisada ee adduunku focuska saaray ama diiradda saaray, waa giddigood waa dhulka Soomaalida ku nool yihiin. Marka maadaama dalalkaasi guddigood ka mid yihiin dalalka aynu jaarka nahay ama IGAD lagu magacaabo, inay lagama maarmaan tahay in la helo istraatiijiyo cusub oo lagula dagaalamo argagixisada. Waxaa kaloo baaqu xambaarsanaa oo ka mid ah la dagaalanka argagixisada istraatiijiyadooda xoojiska xidhiirka dalalka. Dalka Somaliland iyo Kenya waxay isweydaarsadeen laba xafiis. Wuxuu baaqu leeyahay labada xafiis ha la xoojiyo si iskaashigu hore ugu sii socdo, la iskana kaashado nabadda iyo la dagaalanka argagixisada.
Waxaanu ugu dambayntii safiir Maxamuud Cabdulaahi Jaamac hambalyo iyo bogaadin uu u diray guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku hambalyeynaya dhowaan khilaafkii golaha baarlamaanka sida ay u soo afjareen, Ilaahayna uula garab qabtay.
Kaloo jecelahay inaan halka ka hambaleeyo guurtidii khilaafkii ama murankii dhex ka dhacay golaha wakiilada, qaabkay u galeen iyo siday usoo afjareen oo tilmaamaya dhaqan iyo waayo aragnimo iyo xikmad guurtida inoo hayso. Waa ku hambalyeynaya labada dhinac ee ogolaadayna, iyagana waa ku hambalyeynaya.
Laaya Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Jaamacadda Beder ee Somaliland iyo jaamacad ku taala dalka Bangladesh ayaa kala saxday heshiis. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya wariye Xamse Suudi.
Jaamacadda Beder iyo jaamacadda Peace Online University oo laga leeyahay dalka Bangaladesh ayaa ku kala saxeexday dalka Bangaladesh heshiis aad u heer sarreeya. Heshiiskaas ayaa lagu qabtay xaflad aad u heer sarreysa oo ka dhacday hoteelka weyn ee Ascot. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha labada jaamacadood, guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mudane Mubaarak Ibraahim R, iyo ku-xigeenka labaad ee jaamacadda Beder, Mudane Warsame Maxamuud Suleymaan, iyo guddoomiyaha jaamacadda Peace Online University, Dr Cabdullah Jamaan, iyo xubno ka socda dowladda Bangaladesh. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim R, oo tibaaxay muhiimadda uu heshiiskani u leeyahay labada jaamacadood iyo kaalinta weyn ee uu ka qaadanayo horumarka iyo waxbarashada labada jaamacadood. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay in jaamacadda Beder ay aad u soo dhoweynayso xidhiidhka, islamarkaana ay ka go'an tahay in waxbarasho tayadeedu sarrayso ay u gudbiso ardaydeeda. Waxaa isna halkaasi ka hadlay.
Ku-xigeenka labaad ee jaamacadda Beder oo u mahadnaqay maamulka jaamacadda Peace Online University. Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday xafladda, halkaasna hadal dheer ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Peace Online University oo aad u soo dhoweeyey xidhiidhka ay yeesheen labada jaamacadood, isaga oo aad ugu mahadnaqay jaamacadda Beder maamulkeeda, tilmaamayna nabadda iyo horumarka ka jira Somaliland, sheegayna in ay ku dhiiranayaan ka jaamacad ahaan Somaliland, isaga oo tilmaamay in jaamacadda Beder ay ku tilmaaman tahay waxbarasho tayo saraysa, sidaasi darteedna ay aad u soo dhoweynayaan xidhiidhka ay yeesheen labada jaamacadood. Ugu dambayntii waxaa halkaasi heshiis ku kala saxeexday guddoomiyaasha labada jaamacadood. Jaamacadda Peace Online University ayaa waxa ay ku soo kordhinaysaa jaamacadda Beder University Islamic Banking Education iyo shareeca oo dhammaantoodba ku baxaya habka online.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu ka warbixiyey mashaariicda dhinaca horumarka waxbarashada ee gobolkaasi iminka ka socota.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka, mudane Ibraahim Jaamac Maxamed, qaybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Saraar ugu waramay xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba, ayaa waxa uu ka waramay xaaladda guud ee guud ahaanba gobolka Saraar ee dhinacyada arrimaha nabadgelyada, horumarinta dhaqaalaha iyo guud ahaanba horumarinta arrimaha bulshada ee gobolka Saraar. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar waxa uu tilmaamay in haatan gobolka Saraar uu marayo halkii ugu wanaagsanayd marka loo eego dhinaca horumarinta iyo mashaariicda kala duwan ee dhanka horumarka ah ee ka hirgalay guud ahaanba gobolka Saraar.
Waanu gobolka aada u wanaagsan maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcaa u sugnaaday. Wax dhibaato adeer ka jira gobolka maanta oo dhex yaalaan ma jiraan. Waad ogtahay gobolkan Saraar iminka caasimadiisu inay soo korayso oo xaggii dantii guud ay noo dhisantay, xabsigii noo dhisan yahay oo wixiiba xabsi lahaan jiray uu leeyahay, xafiiskii gobolka loo dhisan yahay, xaruntii dowladda hoose dhisan tahay, xaruntii qaybta booliska la dhisay, tii saldhigga booliska la dhisay, tii maxakamadda la dhisay gobol degmo, tii xeer ilaalinta la dhisay, caafimaadkii shaqaynayo oo uu aada u soo korayo iminka oo insha Allah isagana ay inta ka dhiman ay noogu jirto qorshaha ugu horeeya in laga qabto caafimaadka uuna shaqaynayo, ambalaasyadii noo taagan yihiin. Horumarka gobolku aada buu fiican yahay. Xagga dhuxusha la shidayo aanu kambeyn ka qaadnay iyadoo loo raro ilaa Boosaaso. Nasiib wanaag waanu ogaanay, waa ka hortagnay, waanu joojinay dhuxushii. Baashii waanu kasoo afjarnay inay kasii socoto gobolka Saraar. Waxaa kaloo jirtay seeraha cawska ah oo la xidho, kaasna dhul badanna waanu ka joojinay. Inta xidhana iminkana waanu diyaar baanu nahay in laga saaro meesha oo ay noqoto dhulkii dhul daaqsimeed. Laakiin waxay u egtay gobolkan in nabad wada qaatay, horumar wada qaatay, maanta loo jeedo sidee baynu ula tartamaa Jamhuuriyadda Somaliland horumarka ay gaadhaa waxbarashada, caafimaadka.
Ugu dambeyntii waxa uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed uu baaq u diray guud ahaanba qurbajoogga kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Saraar, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka ballaaran ee laga wado guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar.
Bulshada iyo dhammaanba gobolkan Saraar ku nool iyo qurbaha ku nool ee maanta u dhalatay gobolkan Saraar, dee lacagta halehe wax haystaa ama gudaha ha jooga ama dibaddaba ha joogeen, halkan maanta cid uga warrami mayso gobolkiisii, nina looga warrami maayo. Markaa ninkii wax kusoo kordhinaya, wax keenayaba, welcome, waa kusoo dhaweynaynaa. Aada iyo aad baan ugula dardaarmayaa inay xasuusnaadaan oo maskaxda ku hayaan inay horumarka gobolkooda kasoo qayb qaataan.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, isiiba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Hargeysa waxay ka furtay tartanka dhinaca orodka jaamacadaha dalka ka jira.
Tartanka ciyaaraha fudud ee soo qabanqaabisay xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa waxaa loo soo qabtay qaar ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Tartankani oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxay ciyaaryahanadii ku tartamayey heerarka kala duwan ee ciyaaraha fudud. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ciyaaraha fudud ee Somaliland, waxaanu tilmaamay ujeeddadii iyo ahmiyadda loo qabtay tartankan iyo sidii dhallinyarta Somaliland looga dhiirigeli lahaa balwadaha iyo waxyaabaha khatarta ah. Guddoomiyaha xiriirka fudud ee Somaliland Mustafa Cabdi Nuur ayaa isaguna waxa uu sheegay tartankan iyo sidii ay u soo qabanqaabiyeen iyo intii uu socday. Guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii tartankan lixda jaamacadood ka dhexeeyey ee aanu muddada soo wadnay Maanta waxa waa gebgebo oo wuxuu ku soo gebagaboobay tartan ka dhexeeyey tartankii 800 iyo 400 oo final ah iyo xabad funny games oo loo yaqaano jawaanku orodka. Runtii jaamacadu way dadaaleen muddada 3 cishe ee tartanku socday, iyo ciyaartooygu uu dadaalay, iyo garsoorka u cadaalad sameynaya ee muddada 3 cisho ku mashquulsanaa.
Gebagabadii tartankani ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa waxaa lagu tartamayey heerarka kala duwan, iyadoo oo ah tartanka ugu horreeya oo ahaa 800 ee tartankaasi uu galay Maxamed Muumin Ibraahim oo ka socday Jaamacadda Hargeysa, halka tartanka 400na uu ku guulaystay Maxamed Yuusuf Maxamed oo ka socday Jaamacadda Alfa. Sidoo kalena tartankani waxaa garab socday tartanka jawaanada oo uu kaalinta koowaad galay Suhayb Maxamed Cali oo ka socday Jaamacadda Alfa. Ciyaaryahanadan iyo ku guulaystay tartamada kala duwan ayaa waxaa loo qaban doonaa munaasabad ballaadhan oo lagu guddoonsiiyo abaalmarino ay mutaysteen.
Munaasabad ballaaran oo lagu wacyigelinayay dhalinyarada Somaliland sidii ay uga hortegi lahaayeen tahriibta iyo balwadaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Xafladan oo lagu qabtay barxadda hore dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax ee degmada Ibraahim Koodbuur ku yaala ayaa waxaa lagaga hadlayay kor u qaadidda aqoonta ardaydaasi iyo welibana ka wacyigelinta cudurrada faafa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo goobtaasi joogay, waxa aanay dhammaantood sheegeen sida loogu baahan yahay inay ardaydu aqoontooda kor u qaadaan iyo welibana bee'adda ay ku nool yihiin.
Qolada uga sheekayn doontaa aafada cudurka xun ee la yidhaahdo HIV AIDSka la yidhaahdo baa laynooga sheekaynaya oo halis u ah da'yarta. Innaguna waynu si fiican u dhegaysanaa.
Horta xanuunkan HIV-gu waa xanuun la mid ah xanuunada kale ee dadka ku dhaca, laakiin dawo uun baan loo helin. Xanuunkan HIV-gu cid kasta wuu ku dhici karaa, carruurta, odayaasha, islaamaha. Waxyaalaha lagu kala qaadaa waxaa ka mid ah hooyada uur kale oo u gudbin kartaa ilmaha caloosha ku jira. Waxyaalaha kale lagu kala qaado waxaa ka mid ah qofka oo dhiig lagu shubo, qofkii dhiigga laga shubay oo qaba HIV-ga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ka socday komishanka aidiska, waxaanu sheegay inay ardaydu ka feejignaadaan cudurrada faafa, aqoontoodana ay kor u qaadaan. Kulankani oo lagu soo bandhigayey sidii ardayda loogu wacyigelin lahaa cudurrada kala duwan iyo welibana sidii ardaydu ay aqoontooda waxbarasho ee dhinaca waxbarashada kor loogu qaadi lahaa.
Dugsiga Imaamu Shaafici ee Gabiley waxa uu soo gebagabeeyey barnaamij lagu magacdaray walaalaynta ardayda.
Barnaamijka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ugu magac dartay walaaleynta ardayda ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey dugsiga Imaamu Shaafici ee ku yaala magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey oo soo dhoweyna ardayda kala duwan ee wax ka dhigta dugsiga Imaamu Shaafici iyo Sheekh Maxamed Warsame ee magaalada Gabiley, oo wasaaradda waxbarashada ku ammaanay doorka wanaagsan ee ka qayb qaadatay barnaamijka walaaleynta. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey macallimiinta kala duwan ee ka dhiga dugsiyadaasi wax, kuwaasoo dhammaantoodba ardayda ku dhiirigeliyey inay barnaamijkani xoojiyaan, iyadoo sidoo kalena mahadnaq u jeediyeen guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo guud ahaanba wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey maamulka dugsiga Sheekh Maxamed Warsame oo horkacaya Cabdiwahaab Cumar iyo weliba maamulaha dugsiga Imaamu Shaafici Sheekh Mixiyadiin iyo weliba macalin Faahiye oo ka tirsan macalimiinta dugsigaasi. Waxaana dhammaan hadalladoodii ka mid ahaa.
Isdhexgalka barnaamijka isdhexgalka ardayda dugsiga gobolka Gabiley, dugsiyada gobolka Gabiley, ku magacaabi mayna uu Shaafici iyo Sheekh Maxamed Warsame ee sidaan rajaynayna, sidaa uu sheegay Macalin Faahiye. Tallaabadani waa mid horseeda ama bilow ah oo aan ugu horseedayno gobolkeena inay sii socotana waanu rajaynaynaa. Barnaamijkii isdhexgalku waxaan jeclahay labadaa cisho ee maalina Shaafici ay booqatay Sheekh Maxamed Warsame, maalina Sheekh Maxamed Warsame oo maanta.
Imaamu Shaafici ee sida wanaagsan ee diiran noo soo dhoweeyey, sidoo kale sida fiican ay u soo booqdeen ardayda Sheekh Maxamed Warsame. Waa labadii iskuul ee ugu da'da weynaa gobolka Gabiley. Maanta marka la eego, waa labada dugsi ee ugu waaweyn waktigii ay soo bilaabeen waxbarashada gobolka.
Soo dhowaada,
Kolley hadal badan laga oran maayo, waanada iyo wax sheega waxaa ku dambayn doona.
Dardaaraya qodobka labaad, in ay yaqaaniin ama ay gartaan, maskaxdoodana ku hayaan waxaa la yidhaahdo fahamsanaanta.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo weliya iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta hay-adda Concern ayaa kormeer ballaaran maanta ku tegay deegaanada galbeedka gobolka Gabiley, halkaasi oo ay ka socdeen mashaariic kala duwan oo lagu xadaynayo islamarkaasina lagu xidhayo dooxyo kala duwan iyo laaga ka dilaacay deegaanadaasi oo hay-adda Concern ay muddadii ugu dambeysayba ay ka shaqaynaysay. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkani maanta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inay tahay dhulbeereedkii oo baaba'ay. Laagtan waxay biyadu waxay ka soo dhacaan meel inaga koreysa oo u jirta ilaa iyo 5 kilomitir ilaa 6 kilomitir oo ah laaga nafaha ku yaalla xaggaasay marta ka mid tahay. Marka biyahaas waxay sameeyeen, waxay gooyeen dhulkii la beeran jiray. Waxaan garanaynaa oo aan wada garanaa dhammaanteen halkan waa la qodan jiray. Halkan maanta dhex joognaa jeexjeexa ama dooxa ah oo wax laga goosnaan garananaa. Marka si loo yareeyo nabaadguurka, wasaaradda beeruhu waxay ka dhigtay muhiimad priority koowaad, waxay ka samaysay in la daryeelo ciidda iyo biyaha.
Uqaasha waxgaradka iyo weliba salaadiinta gobolka Gabiley ayaa si diiran u soo dhoweeyey dadaalka ay wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley ugu jirto sidii looga shaqayn lahaa wax soo saarka dalka, iyagoo hay-adda Concern looga mahadna celiyey xidhiidhtaanada beeraha kala duwan ay ku samaysay guud ahaanba gobolka Gabiley. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo gebagabadii halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta beeraleyda, isagoo sidoo kalena ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta madaniga ah guud ahaanba ka socota deegaanada gobolka Gabiley. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Caso oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Salaan ka bacdi, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan laagtan Ijawaaji ee ay hay'addu wax ka qabatay kala soo qayb galo. Runtii waxay ka mid tahay hay'adaha ugu horeeya ee dadka ka caawiya xagga nabaad guurka iyo xidhitaanka beeraha. Sidaad idinkuba beeralaydiinna ka markhaati furteen, wax muruqiinna ku jiray unbaa laydin tilmaamay, waa laydin tilmaamay uune hawsha idinkaa qabsaday.
Kormeerkan ayaa qayb ka noqonaya dhiirigelinta beeraleyda gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo madaxda dhaqanka deegaankaasi ayaa isla afgartay xalinta shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda dugsiyada, maamulka waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, guddiga heer qaran oo howlo shaqo ku jooga magaalada Ceel Afweyn, maamulka iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, bahda cadaaladda gobolka Sanaag, xildhibaano ka mida golaha deegaanka Ceel Afweyn, cuqaal, salaadiin, boqorro, madax dhaqameed iyo waxgarad tiro badan, laamaha ammaanka Ceel Afweyn iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan, isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo ugu horreynba goobtaasi ka hadal ka jeediyey ayaa si isku mida u tilmaamay inaan bahda wasaaradda waxbarashada looga baahnayn waxyaabo la xidhiidha anshaxumada iyo qabyaaladda, balse loo baahan yahay in mar walba diiradda la saaro kobcinta aqoonta hogaamiyaasha mustaqbalka waddanka Somaliland, oo ay taasina ay ku dhex jirto ardaydani. Jiif Caaqil Maxamuud Nuux iyo sidoo kale Jiif Caaqil Cabdigaas ayaa iyaguna geestooda ballan qaaday inay garbaha la qaban doonaan dhammaanba maamulka iyo sidoo kale bahda wasaaradda waxbarashada Somaliland sidii loo kobcin lahaa aqoontooda iyo sidoo kale mustaqbalka fog ee ay hiigsanayaan ardaydani. Halka geesta kalena Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo sidoo kale Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale iyaguna ay hambalyo iyo ducaaba dusha ka huwiyeen dhammaanba maamulka, mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobolba iyo sidoo kale guud ahaanba wasaaradda waxbarashada Somaliland sidii iyo qaabkii qiimaha lahaa ee ay uga howlgaleen xalinta wanaagsan ee mashaqada arrintani. Sheekh Salebaan Jaamac Ducaale oo ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Ceel Afweyn ayaa isaguna halkaasi kasoo jeediyey axkaamta la xidhiidha qabyaaladda, isagoona ku tilmaamay inaan weji xun loo adeegsan, balse loogu talagalay in laysku garto oo keliya. Gudoomiyaha degmada.
Ceelafweyn Baashe Xandulla Warsamayay, sidoo kale barasaabka Sanaag Maxamuud Cali Salmaan Ramaax oo ugu dambeyn hadalka madasha soo afjarka mashaqadii dhex martay ardayda Ceelafweyn ayaa waxay si mug leh ugu mahadnaqeen cid kasta oo hawshani toosinteeda iyo xalka gaadhisteedaba gacan weyn ka siisay, siiba madax dhaqameedka. Waxayna guud ahaanba ardayda kula dardaarmeen inaanay qabyaalada ku dhex milmin iyo sidoo kale siyaasadda, islamarkaasina ay ka fekeraan oo keliya aayaha mustaqbalkooda beri ka maalin. Waxaana halkaasi dhammaan iyo guud ahaanba ardaydu ay mid mid isku cafiyeen isuguna gacan saareen. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Intan waxaanu kusoo koobi doonaa war wixii TV-ga Qaranka Somaliland idinhay, waxaana warkeeda la socodsiinayey anigoo Xamse Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, iskudubaridka baahinta, dhammaantii dhammaanta waxaad iga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi.